Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa xariga ka jaray musawaca dekedda Xamar ee Muqdisho, kaa oo wadayaasha maraakiibtu meel fog ka bidhaansan karaan. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xadhigga ka jaray musawac laga hirgeliyay magaalada Muqdisho oo loogu talagalay inay maraakiibtu si fudud ugu soo hirtaan dekedda Muqdisho. Musawac oo iftiinkiisu xilliyada habeenkii ay meel fog ka arki karaan howlwadeenada maraakiibta ayaa sahlaya inay gartaan masaafada dekeddu ay u jirto iyo inay si fudud ugu soo hirtaan. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi ayaa cadeeyay inay dib u furitaanka musawaca uu 100 sano jirsaday oo qayb ka tahay horumarinta dekedaha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka.
Intii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda, khaasatan kusoo hiranaysa dekedeenna marka ay ama dabaylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba, inay kusoo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan oo uu hago oo uu tilmaamo. Sidaa laga sheekeeyey, waxa taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood. Inaynu maanta dib u daah furno oo technolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladdaba ku howlanayd. Waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qeyb weyn ka ah, khaasatan dekedda magaalada Xamar. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwaneedada wasaaradda iyo ciidamada baddaba. Dowladnimada dib u dhiskeedu waa taa maalinba wax uun ay noogu soo kordhayaan, taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno, dowladnimadii dib u kabayno, waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaayay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno. Haddaynu halkaa kaga sii wadno, horumar waa gaari karnaa, dalkeennina dib waa u yeeleeli karnaa. Waan kuugu hambalyeynaya wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha, dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan. Waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto.
Kifeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.